Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxaynu biidni illaahi tacaala ku bilaabi doonaa su-aashii shalay wakhtigu uu ka dhacay, su-aashaasoo ku saabsanayd xukumka uu leeyahay dhan xiiradka ama timaha in la kala xiro, iyo sidoo kale surwaalkan qofkii uu xidhanayo ee cawradiisii qeyb ka midi ay muuqanayaan amaba aan wada asturaynin.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Timaha madaxa in qeyb la xiiro qeybna la daayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo, nahaa rasuulu llahi can ilqazac, rasuulka Ilaahay wuxuu diiday madaxa in la barhxiiro. Waxaanuu yidhi: ixlaquu kullahu aw utrukuu kullahu, wada xiira ama wada daaya. Waayo waxay keenaysaa nooc foolxumo ah iyo isu dheelitirnaan ah. Waxay shabbahaysaa qofku inuu laba kabood midna xidho, labada lugood inuu mid kab ku xidhan yahay midna ay cagaagantahay. Waxaa la mida koodhkii oo kale inuu gacanna geliyo midna aanu gelin. Marka qaababka noocaas oo dhan ee qofka hay-addiisa iyo qaabkiisa fool xumaynaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Haddii arrinta noocaasi ay ka mid tahay dhaqamada gaalada u gaarka ahna, dhinac bay ka noqonaysaa tashabuh bilkufaar. Shaygu haddii uu muslimiinta dhexdooda ku faafo, kolley tashabuha waa ka baxaa, laakiin intaanu noqon shay sidaa caam u ah dadkao dhan ka dhexeeya, uu yahay dhaqan gaaladu ay leeyihiin gaar ahaan kuwooda hooseeya. Waayo dadka meelaha ka yimi waxay noo sheegeen kuwooda aqoon-yahanka iyo madaxdooda iyo kuwooda wax isbidaa inaanay sidaas yeelin, ee inta badan asaafilu nnaas, dadka kuwooda hooseeya ee liitaa, ay saas u xiirtaan. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidka Imaamu Axmed wariyey. Qoom qofka isu ekaysiiya, arrintaa uu isaga ekaysiiyey iyaga ayuu kala xukum noqonaya. Arrinta markaa ku saabsan surwaalka cawrada aan wada astur ahayn, cawrada in la asturaa waa waajib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada ka ilaasho yaanu arkin lamaanahaaga ama gabadha addoonta kuwaa mooyaane, ninkii baa laga hadlaya. Marka satrulcawra waa waajib, cawrada in la asturo oo la qariyaa. Salaadana shuruuddeeda ayay ka mid tahay, oo ninka xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa haddii meel ka midi ay muuqato, salaaddiisu ansixi mayso. Marka waa inuu xidho qofka muslimka ahi maro leeg oo cawradiisa wada qarinaysa. Wallahu aclam.